Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: famatacnaa waanu u raaxaynay hum iyaga ilaa xiin, muddo intii ka abuu Rabbi yidhi. Alle wuxuu ihi fanabadnaa waxaanu ku soo tuuray hu Nebiyullaahi Yuunus bilcaraa'i, meeshii bannaanka ahaydee xeebta, walxaal huwa Nebiyullaahi Yuunusna saqiimun uu buko. Wa ambatnaa waxaanu u soo saaray calayhi Nebiyullaahi Yuunus waxaanu u soo saaray shajaratan, geed baanu u soo saaray, geedka oo min yaqdiinin bocor ah. Wa arsalnaa waxaanu u diray hu Nebiyullaahi Yuusuf, hu Nebiyullaahi Yuunus ilaa 100,000, 100,000, aw yaziiduun, bal yaziiduun, way ka badnaayeen, 100,000 iyo wax la jiray ahaayeen. Fa aamanuu dhammaantood way rumeeyeen. Fa matacnaa waanu u raaxaynay hum dhammaantood ilaa xiinin, muddo intii ka ah. Ee fastaftihim baa layidhi, weydii Nebiyullaahi Maxamedow, iyaga weydiiyo waxaad ku tidhaahdaa: alirabbika, nimankan mushrikiinta rabbigaama waxaa u sugnaaday albanaatu, gabdho miyaa u sugnaaday? Walahum mushrikiin yahay idinama waxaa leedihiin albanuunu, wiilasha miyaa leedihiin? Am mise khalaqnaa waanu abuuray almalaa'ikata, malaa'igtii ma waxaanu ka dhignay inaathan, dumar miyaanu ka dhignay? Walxaal hum iyaga miyaa arrintaasna shaahiduuna maraka ah? Alaa hooyay baa layidhi, innahum iyagu nimankan mushrikiinta ahi min ifkihim beentooda bay layaquuluuna leeyihiin. Arrintaasi arrin beena oo ay maaratay ku qowlayaan weeye. Oo maxay yidhaahdeen? Walad allaahu, alle wuxuu dhalay yacnihii ilmo, wa innahum iyaguna lakaadibuun, arrintaa been bay ku sheegeen. Astafa albanaata, gabdhaa miyuu ka doortay calalbaniin, wiilasha? Maa lakum waayaaba kayfa sideebaa taxkumuuna aa wuxu xukumaysaan? Afalaa tadakaruun, ay afalaa tatadakaruun, miyaydaan waantoobaynin oo caqli lahayn? Am lakum mise arrintaa waxaa u haysataan suldaanun, xujo oo mubiinun cad. Marka halkan haddaan kusoo celiyo aayaadkan, way naga go'ay, raallina ka ahaadee. Nabiyullaahi Yuunus bay qisadu ka hadlaysaa. Nabiyullaahi Yuunus qoomkii loo diray ayuu ka cadhooday, doon buu iska raacay. Doontii markay bartanka marayso baa Ilaahay maaratay wuxuu xukmiyey in dadkii doontii inay degto. Kadibna dadkiibaa ka baqday oo yidhi doontu way degaysaa, doontu way degaysaa bay yidhahdeen dadkii. Marka waa in qof laga tuuraa bay yidhahdeen. Qofkii markii loo qori tuurayna wuxuu ku dhacay Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam. Badda ayaa la dhigay, kadibna xuud baa liqay. Xuudkiibaa Ilaahay markuu halkaa ka xusay ee uu Alle subxaanahu wa tacaala yacnihii dib ugu soo laabtee toobad keenay, ayaa Alle wuxuu amray in badda uu xuudkii intuu ka baxo uu xeebta geeyo oo uu ku matago. Marka sidaa daraaddeed ba Alle wuxuu yihi: fa nabadna waanu soo maartay, waanu ku soo tuuray hu Nabiyullaahi Yuunus bilcaraa'i, meeshii xeebta ahayd baanu kusoo tuuray, ciiddu ka buuxday. Walxaal huwa Yuunusna saqiimun uu yahay mid xanuunsanaya. Ilay waxaa calooshiisa uu ku jiray macnaha muddo go-an oo aanu u adkaysan karin Ilaahay haddaantiisa la helin. Bahal buu maaratay calooshiisa ku jiray oo dheecaanadii uu ku shiidi lahaa kusii daayey. Wa ambatnaa waxaanu usoo saaray buu Alla yidhi calayhi Nabiyullaahi Yuunus shajaratan, geed baanu usoo saaray, geedkoo min yaqdiinin, maaratay geedka bocorka loo yaqaano ama aaraadubaa. Wa ambatnaa waanu usoo saaray calayhi Nabiyullaahi Yuunus si uu ugu hadheeyo, ila wuu jiifaayo maaratay uu bukaaye, shajaratan, geed waa dhirta ballaadhata ee hadhka samaysa ee geedgaabka ah, oo min yaqdiinin, geed yacnihii bocor ah oo midhaha bocorka soo saara ayaanu usoo saaray. Geedkaas duqsiga iyo xayawaanka o dhan baa neceb, haddii kale duqsi iyo balaayaa cuni lahayd, si Ilaahay uu badbaadiyo. Wa arsalnaa waanu diray hu Nabiyullaahi Yuunus ilaa 100,000, 100,000 baanu u diray. Bal yaziiduun aw yaziiduun, ay bal macnaha saas weeye, bal yaziiduun way ka badnaayeen oo 100,000 iyo wax la jira bay ahaayeen. Wa arsalnaa waanu u diray hu Nabiyullaahi Yuunus ilaa 100,000, 100,000 baanu u diray oo ahaayeen dadkiisu, aw yaziiduun, bal yaziiduun, way ka badnaayeen buu Ilahay yidhi. Fa aamanuu dhammaantood way rumeeyeen, Alle ayay rumeeyeen dhammaantood. Markii nebigoodii Alla badbaadiyey ee nebigoodii usoo noqday bay maaratay ayay baqdeen in la halaago. Dabeedna Allah iimaankii siiyeyo, fa aamanuu nebigii bay rumeeyeen. Fa matacnaa waanu u raaxaynay hum iyaga ilaa xiin, muddo intii ka ah baanu u raaxaynay. Waayo dadku hadday Ilaahay rumeeyaan Alle wuu u raaxeeya, Alle wuu u raaxeeya. Suuratu Waynagii kusoo maray, maxaa la dhahdaa, Suuratu Nuux iyo waqultu istakfiruu rabbakum inahu kana qafaara yursil asamaa calaykum idraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara ma lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. Ilaahay dadku hadday u toobad keenaan, waxa weeyaan wax waliba, walow ahla qura maarata, walow ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min asamaa, buu Ilahay yidhi. Haddii dad meel degani ay Ilaahay rumayn lahaayeen, nimcooyinka cirka iyo kuwa dhulka baa loo soo saari lahaa. Lidaalika fa aamanuu, way rumeeyeen, famatacnaahum, waanu u raaxaynay, hum iyaga, ilaa xiin, muddo oo. Fastaftihim baa layidhi haddaba nimankan weydii mushrikiinta ah, Nabiyullaahi Maxamedow, waayo mushrikiintu waxay aaminsanaayeen in hablaha malaa'igta Rabbi inay gabdhii Ilaahay yihiinoo Rabbi uu dhalay. Marka la yidhahdo war Rabbi maxaa saa u leedihiinna, waxay odhan jireen Rabbi iyo jinka ayaa xididayoo madaxda jinka ama sarawaadka jinka hablaha ay dhaleen iyo Ilaahay baa xididayoo Allah maaratay, subxaan Allah, dabadeedna malaa'igta ayaa carruurta Ilaahay ah, sidaas bay odhan jireen, nacuudu billah. Lidaalika carruurta Ilaahay baanu Ilaahay la caabudaynaa bay dhihi jireenoo mushrikiin bay ahaayeen. Arrintaasna Ilaahay waa ka meelo badan ku xusee yidhi alakum maaratay banaatu walahu lbanuun alakum maaratay maaratay Ilahay waa ka yidhi idinku maaratay ma waxaa leedihin wiilasha maaratay alahu maaratay banaatu walakum lbanuun, idinku ma waxaa leedihiin wiilashiibaa isa siiseen, Rabbina ma gabdhii baa siiseen? Ilahay wuxuu ihi meel kale tilka idan qismatun diisa, taasi waa qeyb lagu jawr falay. Lidaalika waxay odhan jireen malaa'igtu waa gabdhii Ilaahay bay dhihi jireen, walciyaadu billah. Lidaalika waxaa lagu yidhi fastafti, weydii maaratay, fastaftihim, nimanka mushrikiinta ee Carabta waxaad weydiisaa, alirabbika, Rabbigaa ma waxaa u sugnaaday albanaatu, gabdhii bay siiyeeno, walahum iyana ma waxay leeyihiin albanuuna, wiilasha miyay leeyihiin? Gabdhahana way nabcaayeen Carabtu. Marka waxa la yidhi ma wixii aan maaratay haa ma wixii aan nabcaydeen miyaa Ilaahay siiseen? Wixii aad jeclaydeen oo raggaana ma idinkaysa siiyey? Suuratu meelaha Naxal iyo waxay noogu iman doontaa wa idaa bushira axadahum biluntha, haddii midkood loogu bushaareeyey gabadh baa kuu dhalatay, dalla wajhuhu muswadan, wejigiisuu madoobaanaya, wa huwa kadiim, isagoo cadho qarsanaya, yatawaaraa min maarata min alqowmi maarata min suui maa bushira bih, qoomkii ayuu ka dhuumanaya. Marka la dhaha inan baa dhalatay, intuu hagoog isku sameeyo oo goysa hagoogto buu isqarin jiray, markaasuu golaha ka kici jiray si aan dadku u ogaanin in gabadhi u dhalatay, ile waa lagu ceebeynayaa. Yatawaaraa min alqowmi min suui maa bushira bih. Markaasaa wuxuu odhanayaa marka uu sii socdo, hee, wuxuu ku tashanayaa ayumsikuhu calaa hawnin, talo miyaad iska haysataa dulligaa, miyaad iskaga haysataa iyo ceebta, waad iska qarsataa inantaada, am yadusuhu fi turaab, mise ciidda hoosteedaad marisaayo waad aastaa? Ilahay wuxuu uhi alaa saa maa yaxkumuun, waxay xukumeen baa baas lahaaday. Lidaalika gabdhahay dili jireenoo waida almaw'uudatu su'ilat biayi dembi qutilat. Maalinta qiyaame waxaa la weydiin doonaa gabdho badan oo wixii lagu dilay la weydiin doono, la yidhaahdo maarata maxaa lagu dilay. Lidaalika Ilahay wuxuu ihi fastaftihim, weydii, alirabbika, Rabbigaa miyaa albanaatu gabdhii siiseen, walahum idinama waxaa leedihiin albanuuna wiilashii, am khalaqnaa, bal iska daaya, khalaqnaa ma waxaanu abuuray almalaa'ikata gabdhii ma waxaanu ka dhignay inaathan, ma dumar baanu ka dhignayo, wa hum walxaal hum iyagu shaahiduun, arrintaa ma iyagaa markhaati ka ah? Istifhaamtu dhammaan waa inkaari. Am khalaqnaa, bal iska daaye, a khalaqnaa miyaanu abuuray buu Alla yidhi, almalaa'ikata malaa'igtii miyaanu abuuray inaathan iyagoo dhadiga? Walciyaadu billah, arrintaasi waa baatil. Malaa'igta nuur baa laga abuuray, dhadig iyo labtoona maaha. Waa maxaan ku dhaha, waa maaratay waa makhluuq Ilaahay uu ilaaliyey. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma caasiyaan, waxa la amray bay sameeyaan. Waxa u cuntaa oo u cabitaana oo u oxygiina Ilaahay tasbiixdiisa iyo maxaan ku dhaha takbiirtiisa. Lidalika ba waxaa lagu yidhi bal iska daaya khalaqnaa miyaanu abuuray almalaa'ikata malaa'igtii miyaanu abuuray inaathan iyagoo dhadiga, walxaal hum shaahiduun, ma iyagaa markhaati ka ah? Mushrikiintu markhaatiga ayaa furaya. Alle wuxuu yidhi alaa hooyay baa layidhi, innahum iyagu min ifkihim beentooda bay layaquuluuna odhanayaan, been bay odhanayaan. Lidaalika caadaadkaa xunxun weli adduunka waxbaa kaga hadhayoo mararka qaarkood waayadii hore aan yaraa anigu waxaan arki jiray iyaga oo sawirro laga keenay Bakistan iyo oo maxaan ku dhahdaa maaragtay lagu soo sawiray, maxaan ku dhahdaa, Nabiyullaahi Ibraahim oo neef gowracaya, oo neefkiina ay waddo waxay malaa'igay sawireenoo faras yacni baala leh, walciyaadu billah. Malaa'igta in la suureeyaa waa mamnuuc, waa xaaraam, waana gaalnimo. Qofka jahli ayaa ku kalifaya inay dadku waxyaabahaa sawiraan, laakiin waa gaalnimo weeye inaad gabdhaha maaratay, inaad yacnihii malaa'igta gabdha ku matesho ama khalqi ku bedesho, waa mamnuuc weeye, waa mamnuuc. Marka Ilaahay wuxuu yihi bal iska daaya, khalaqnaa miyaanu abuuray, am khalaqnaa, ay bal iska daaya, khalaqnaa miyaanu abuuray almalaa'ikata malaa'igtii inaas iyagoo dhadiga, wa hum shaahiduun, walxaal iyagu hum iyagu shaahiduun ay markhaati ka yihiin. Alaa hooye baa layidhi, innahum nimankan mushrikiintii min ifkihim taasi beentoodii bay layaquuluuna odhanayaan, yacnihii min ifkihim beentoodii bay layaquuluuna odhanayaan, walada waa dhalay Allaahu Ilaahay, saas bay odhanayaan. Ilaahay ilmo ayuu dhalay oo malaa'igtu waa gabdhii Ilaahay bay odhanayaan, walciyaadu billah. Nimankan kale ee kiristankuna waxay yidhahdaan Ciise waa ina Ilaah, iyana waa mushrikiin kale, walciyaadu billah. Ilaahay subxaana wa tacaala lam yalid, sifooyinkiisa maxaa ka mid ah? Lam yalid, alla ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, walam yakun umay sugnaanin lahu alleh kufuwan mid maaratay mid u dhigma axad, axad u dhigma oo u eeg xagga sifaadka iyo xagga abuurka iyo xagga jiritaanka iyo xagga awoodda, cid alle u dhigantaa ma jirto. Waxaa Ilahay yidhi walad Allah bay dhahen, alla waa dhalay. Wa innahum nimankanina mushrikiinta ahayna markay sidaa leeyihiin, alla wuxuu ihi lakaadibuun, beeraalayaal weeye. Wa innahum lakaadibuun. Astafa albanaati, Ilaahay baa su-aal kala weydiiyeyo oo inkaariyo lagu diidanyaho, waxa la yidhi astafa albanaati, Ilaahay ma wuxuu doortay gabdhihii miyuu doortay oo ka doortay calalbaniin, wiilashii miyuu ka doortay? Maxaa calalaqal idinkoo gaalnimoba ay tahay, oo haddaa dhihi laydeen Ilaahay wiil buu dhalay iyadoo gaalnimoba ay tahay, almiina intaa Ilaahay leedihiin habluu dhalayoo wiilalba ma leh, maxaa u odhan weydeen wiilal buu leeyahay alleh? Waa kufri kale. Laakiin labada kelmadood ma Ilaahay waxa astafa albanaati, ma alla ayaa ka doortay calalbaniin wiilashaa jeceshiin idinku? Maa lakum baa layidhi, waar maxaa idiin sugnaadayoo kayfa waayaabe taxkumuun, maxaa xukumaysa? Maa lakum, maxaa idiin sugnaadayoo kayfa waayaabe maxaa taxkumuuna xukumaysa? Afalaa tadakaruun, ay afalaa tatadakaruun, war miyaydaan waantoobaynin? Leanna maxaan ku dhahdaa, kaafka shidan baa ta baa lagu idlaaqay daalka iyo maaratay, afalaa tatadakaruun bay noqonaysaa. Afalaa tadakaruun, afalaa tatadakaruun, war miyaydaan waantoobaynin Ilaahay, miyaydaan maaratay xasuusanayninoo qaar waana qaadanayo alla ka baqaya miyaydaan ahayn? Bal iska daaya, alakum, war ma waxaa leedihiin suldaanun, miyaa xujo haysataan, xujadoo mubiinun cad, in alleh macnaha uu wax dhalay oo malaa'igtu tahay hablihii Ilaahay, ma xuja u haysataan baa layidhi. Bal iska daaya, alakum waxay leeyihiin baa layidhi suldaanun, xujo miyay leeyihiin, xujada oo mubiinun cad? Ilahay wuxuu ihi fa'tuu la kaalaya dheh bikitaabikum, kitaabka arrintaasi ay ku qoran tahay la kaalaya, in kuntum mushrikiin yahay haddaad tihiin saadiqiina qaar run sheegaya. Fa'tuu la kaalaya bikitaabikum, kitaabkiina arrintaa idin amraya la kaalaya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina qaar run sheegaya. Ilahay wuxu uhi wajacaluu waxay ka yeeleen baynahu ay bayna Allahi, Ilaahay dhexdiisa iyo wa bayna aljinnati, jinka dhexdiisii waxay ka yeeleen nasabaa, nasab iyo waxay ka yeeleen xigto, oo waxay yidhaahdeen Ilaahay iyo jinku waa xidid bay yidhahdeen, oo jinka madaxda ah gabdhahoodaa Ilaahay guursadayoo malaa'igtuu ka dhalay, walciyaadu billah. Lidaalika baa alle wajacaluu waxay yeeleen baynahu ay bayna Allahi, Ilaahay dhexdiisa iyo wa bayna aljinnati, jinka dhexdiisa waxay ka yeeleen nasaba, xigto iyo nasab bay u yeeleeno. Walaqad wallaahi buu Ilaahay yidhi, laqad xaqiiqee calimat way og tahay aljinnatu, jinku wuxuu og yahay innahum dhammaantood iyagu la muxdaruun, in lasoo xaadirin doono naarta jahanabo lagu soo xaadirin doono waxooda gaaloobay oo dhan. Subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan camaa wixii yasifuun alla ay ku sifaynayaan. Ilaa cibaad Allaahi, addoommadii alle mooyaane. Jinka oo dhammi maxaa ka badbaadaya? Ilaa cibaad Allaahi, addoommada Ilaahay ee jinka ahee muuminiinta ah, almukhlasiin ee alla doortay. Ilaa jinku waxay leeyihiin muslimna waa leeyihiin, gaalana waa leeyihiin. Marka gaaladu jinka gaalkiisa iyo islaamkiisa kee badan? Gaalkiisaa badan.
Dadkana gaalka iyo islaamka kee badan? Gaalkaa badan mar walba. Adduunka maanta 7 billion ayaa ku nool adduunyada, ilaa 1.5 billion baa tawxiidka qirtay. Qaar laga yaabaa weliba tawxiidkoodu in maaratay ay firaq iyo dhibaato badan ay ku sugan yihiin, laakiin lixda 5.5 billion waa gaalo adduunku. Wa kadalika jinkuna waa sidaa, oo jinka badankiisu waa gaalo, laakiin muuminiin bay leeyihiin. Ilahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: wa jacaluu waxay yeeleen baynahu alle dhexdiisa iyo wa bayna aljinnati jinkii waxay ka yeeleen nasaban xigta oo Ilahay wuxuu uhi: walaqad wallaahi laqad xaqiiqa calimat way og tahay aljinnatu jinkii wuxuu ogyahay innahum dhammaantood la muxdaruun kuwa xaqa beeniyey ee gaaladaahi in lagu soo xaadirin doono naarta jahannaba. Subxaana Allah, ay nusabixu waad ku maarata yani waad u qadari kartaa ila waa masdere. Masderkan marka subxaana Allah waxaa lagu nasbiyey ay nusabixu, waxaanu u tasbiixsanaynaa, xumaanta ka nasahaynaa dheh. Subxaana Allah, ilaaha xumaanta ka nasahan, Rabbiga xumaanta ka nasahan baanu maaratay xumaanta ka nasahaynaa. Camaa wixii ka nasahaynaa yasifuuna ay ku maaratay alle ku sifeynayaan oo ah inay leeyihiin Allah ubadle, nacuudu billah. Ilaa cibaad Allahi. Marka istithnahan muqadica ah waxaa laga soo reebayaa, istithnahan waxaa laga soo reebayaa la nasbiyey ee maaratay mutasilka ah, wuxuu ku maaratay uu ku xidhiidhay, wuxuu ku xidhiidhsan yahay jinkii. Ila jinkii mar haddii la yidhi walaqad calimat iljinnatu innahum lamuxdaruun, jinkii waxay ogyihiin dhammaan in naarta lagu soo xaadirin doono. Waxaad ka soo reebtaa ilaa cibaad Allahi, addoommadii Ilaahay mooyaane ee muuminiinta ahaa ee jinka ahaa, almukhlasiin ee alla doortay. Fa inakum idinku baa la yidhi haddaba mushrikiin yahay, mushrikiintii baa loo soo laabtay. Waxaa la yidhi fa inakum idinku iyo wamaa tacbuduuna waxaa caabudaysaan, haa, maa antum idinku ma tihidin calayhi Ilaahay, macnaha waxaa aa caabudaysaan guudkiisu ma aha bifaatiniina qaar ku fidnayn kara oo yacnihii ku maaratay ku fidnayn kara oo ku gaalaysiin kara maaha, ma tihidin, ilaa maaratay ilaa man duul, ilaa man mid mooyaane, huwa isagu marka horeba saaliljaxiim naarta jaxiimo gelilaa. Ilahay wuxuu ihi fa inakum war mushrikiin yahay iyo wamaa wixii tacbuduuna aa caabudaysaan idinka iyo waxaa caabudaysaan ee asnaamtiinna iyo waxyaabaha Ilaahay sokadii aa samaysateen ee taallooyinkii aa caabudaysaan, fa inakum idinka iyo wamaa tacbuduuna waxaa caabudaysaan may ahaanin antum idinku calayhi waxaa aa caabudaysaan guudkeeda bifaatiniina qaar ku fidnayn karaya muuminiinta. Dadka muuminiinta Ilaahay rumeeyey asnaamta kuma fidnayn kartaan iyo shirkigiina iyo gaaladiina iyo maska xumaantiina yaa ku fidnayn kartaan, ilaa man mid mooyaane huwa isagu marka horeba saaliljaxiim naarta jaxiime mid geli lahaa oo aan caqli lahayn ayuunbaa ku fidnayn kartaan. Lidaalika wamaa minaa bay yidhahdeen malaa'igtii, wamaa minaa naga mid maaha haddaanu malaa'igtii nahay, wamaa minaa naga mid maaha haddaanu malaa'igtii nahay, ilaa hadduu naga mid yahay, wamaa minaa axad iska qadar, wamaa minaa naga mid maaha axadun axad naga mid maaha ilaa haddii uu malaa'igta ka mid yahay lahu malagaasi wuxuu leeyahay maqaamun meel buu leeyahay oo macluumun la yaqaan baa Alla u dirayo uu Alle ku caabudayaa. Wa innaa annagu bay yidhahdeen malaa'igtu la naxnu annagu assaafuuna markaanu Alle caabudayno qaar safan ayaanu nahay oo yacnii saf baanu gallaa. Wa innaa annagu bay yidhaahdeen la naxnu malaa'igtii haddaanu nahay waxaanu nahay almusabbixuuna qaar xumaanta Alle ka hufo u tasbiixsada ayaanu nahay. Waa kow. Alle wuxuu yidhi wamaa minaa bay yidhaahdeen, wamaa minaa naga mid maaha axadun axad naga mid maaha. Malaa'igtii baa Alle ka soo naqlinaya. Malaa'igtu markay yidhaahdeen kufriga iyo gaalnimada markay mushrikiintu ay u tiiriyeen bay malaa'igtii beri arrintaa ka noqdeen oo waxay yidhahdeen wamaa minaa naga mid maaha axadun axad naga mid maaha ilaa hadduu naga mid yahay lahu axadkaa malaa'igtii wuxuu leeyahay maqaamun meel buu leeyahay oo macluumun la yaqaan. Malaa'igta adduunka joogta oo dhami shaqay leedahay. Ha, kuwa inala nool hadday yihiina guryaheenna jooga, kuwa ina xisaabinaya, kuwa inoo imanaya, kuwa ina ilaalinaya, kuwa samaahu dunyaha ku camiray, kuwa samada toddobada samo mid walba malaa'ig baa camirtay. Rasuulku wuxuu ihi xadiis saxiixa sala Allahu aleyh wasalam, maa min maaratay addati samaa, samadaa arkaysaan, Imaamu Axmed iyo sunanka ayaa wariyey, addati samaa samadu way jiiqjiiq leedahay cidhidhi daraaddii, wa xuqa lahaa an ta'id, inay jiiqjiiqlayso oo cidhidhi dareentana xaq bay u leedahay. Maa fiihaa mawdicun wudica arbaca asaabic, ma jiro samada intaa leeg meel la dhigo afar farood ilaa wa malakun Saajidun malag baa sujuudsan oo waadicun jabhatahu, Ilaahay maaratay jabhadiisa ugu sujuudsan, aw qaa'imun ama taagan oo salaad u taagan. Soo ma aragtid? Hadda waa samada intaa leeg meel afar farood la dhigo oo yacnihii ka bannaan la heli maayo. Lidaalika waxay yidhahdeen wamaa mina axad, annaga naga mid maaha, ilaa lahu wuxuu leeyahay malaa'igtii haddaanu nahay maqaamun meel baanu leenahayoo macluumun la yaqaanoo Ilaahay shaqadu noo diray iyo cibaadadiisii ayaanu ku jiraa. Sidaas weeye. Wa inna annagu haddaanu malaa'igta nahay la naxnu annagu assaafuuna, qaar Ilaahay cibaadadiisa u safan baanu nahay, qaar Ilaahay cibaadadiisa u safan ayaanu nahay. Rasuulka sala allahu aley wasalam waxaa laga wariyey xadiis saxiix Muslimka iyo keyrkii soo saareen min xadiisi Xudayfa radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala rasuulku wuxuu yidhi maaratay fudilna cala alumami bithalaatha, ummadda Nebi Maxamed saddex shay baa lagu fadilay. Fudilnaa maaratay cala alumami maaratay bithalaatha ama cala annaasi bithalaatha, ummadaha kale saddex shay baa lanagaga fadilay. Midi waxa weeyaan waxa lana siiyey naxnu maaratay nasufu maaratay asalaata sufuufu lmalaa'ika, sida malaa'igtu Ilaahay agtiisa ugu safan tahay cibaadadiisa baynu inagu u safanaa. Lidaalika marka salaada aynu gelayno waxaa la yidhahdaa maaratay ictadiluu, ishagaajiya, oo maxaan ku dhaha maaratay sawuu sufuufakum, safafkiina hagaajiya. Soo maad aragtid? Lidaalika rasuulku wuxuu yidhi alaa tasufuuna kamaa tasafu lmalaa'ikatu cinda rabbiha, buu saxaabadu ku odhan jiray. War maxaa ugu safan weydeen sida malaa'igtu ay Ilaahay agtiisa u safato? Markaasaa saxaabadu waxay yidhahdeen see bay malaa'igtu u safataa? Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi maaratay yatimuuna alawala falawal, safa safka ka horreeyay buuxiyaan oo safka maaratay ma qalloociyaan oo macnaha waxay isku qabtaan garbaha. Ha, lidaalika Ilaahay marka la dagaalamayo iyo marka salaadaha lagu jiro iyo marka la cibaadaysanayo Ilaahay wuxuu jecel yahay in loo safto ayuu jecel yahay. Arrinta labaadna waxa weeyaan, khasladda labaad in lagu fadilay waxa weeyaan Ilaahay wuxuu nooga yeelay dhulka oo dhan masaajid aynu ku tukanno. Ummadihii hore meelay masaajid ka dhigtaan mooye meel kale salaad lagagama aqbali jirin. Innagana waydinaga aragnay, haddaad bugto iyo haddaad safar tahay iyo haddaad meeshaad joogtaba salaaddii waad ku tukanaysaa. Qodobka saddexaadna waxaa Ilaahay inooga dhigay markaynu biyo weyno ciidda lafteedii baynu isku daahirinaa oo ku gebagebaysanaa, oo jinaabadii iyo xaydkii iyo nifaaskii mid walba intaynu maaratay ka gebagebaysano baynu daahir noqonaynaa, markaasaynu tukanaynaa. Wa innaa lanaxnu bay yidhahdeen malaa'igtii assaafuuna, qaar safan ayaanu nahay. Wa innaa annagu bay yidhaahdeen lanaxnu annagu almusabbixuuna, kuwa Ilaahay xumaanta ka hufa ee subxaana Allah subxaana Allah ku cibaadaystaanu nahay. Ee wa in kaanuu wa inahu shaniya, intani waa waxaa la yidhahdaa waa mukhafafa maarata min athaqiila ayaa ku jirto. Wa in kaanuu ay wa inahu shaniya kaanuu waxay ahaayeen layaquuluuna qaar yidhaahda nimankan mushrikiinta ahi low anna cindana, haddii agtayada ay ooli lahayd, low anna cindana, hadday agtayada ooli lahayd dikran kitaab oo min alawaliina, kutubtii hore ah, haddaanu kitaab kutubtii horaa lana siin lahaa, lakunnaa waxaanu noqon lahayn cibaadallaahi, addoommadii Ilaahay ee mukhlasiin la doortay bay odhan jireen. Intaan Nebi Maxamed lasoo dirin sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbi wasalame waxay odhan jireen nimanka mushrikiintii wa innahu sha'niye kaanuu waxay ahaayeen layaquuluuna qaar yidhaahda. Mushrikiintu waxay odhan jireen low anna cindana, haddaanu agtayada haysan lahayn dikran kitaab, haddaanu haysan lahayn kitaabka oo min alawaliina, dadkii hore kutubtii la siiyey haddii kitaab saxa aanu ka haysan lahayn oo Ilaahay lagu caabudo oo tawxiidkiisa iyo diintiisa laga barto, lakunnaa waxaanu noqon lahayn cibaad allaahi, addoommadii Ilaahay oo kale aanu noqon lahayn ee almukhlasiin alle uu doortay, addoommadii alla doortay baanu noqon lahayn. Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Maxamed baa loo soo diray, dabeedna maxay sameeyeen? Fa kafaruu way ku gaaloobeen bihi kitaabkii lasoo siiyey. Fa kafaruu way ku gaaloobeen bihi kitaabkii Nebi Maxamed lasoo siiyey ee odhan jireen haddii kitaab lana siiyo waanu raaci lahayn bay ku gaaloobeen. Ee fa sawfa jeer dambe bay yaclamuuna ogaan doonaan. Marka mushrikiintii qura lala hadli maayee, Qur'aankan ilaa qiyaamu saaca waa xujo. Maanta 7da bilyan ee adduunka jooga ciddii ku camal farmooyo ciddii kale ee iska diida xujo ayuu ku yahay. Allahu akbar. Lidaalika fa kafaruu bihi baa layidhi, way ka gaaloobeenoo fa sawfa jeer dambe bay yaclamuuna ogaan doonaan baa layidhi. Ilahay wuxu uhi walaqad wallaahi xaqiiqee sabaqat waxaa horumartay kelimatunaa kelimatuna kelimadayadii baa horumartay, kelimadayadii tawxiidka laa ilaaha ila allah ayaa u horumartay Licibaadinaa addoommadayadii u hormartay, almursaliin, macnihii maaratay addoommadii mursaliinta ahaa inaanu u gargaarayno oo tawxiidka ugu gargaarayno, kelimadaas ayaa u hormartay oo nebi kastaba Ilaahay maaragtay wuu u soo gargaaray. Maxay kelimadaasi tahay? Innahum iyagu ambiyadu ama rusushu lahum iyaga dhammaantood almansuuruun, inay yihiin qaar loo gargaarayo baa u horumartay. Wa ina jundanaa buu Ilahay yidhi, annaga ciidankayaga baa lahum iyagu alghaalibuuna kuwa adkaanaya ah. Fatawalla ee iskaga jeeso Nabiyullaahi Maxamedow canhum mushrikiintan xataa iyo xiin, ilaa ay waqti gaadhayaan. Ilahay wuxuu ihi walaqad wallaahi sabaqad waxaa u hormartay kelimatunaa kelimadayadii ayaa u hormartay licibaadinaa addoommadayadii almursaliina mursaliinta ahaa. Addoommadii mursaliinta ahaayoo dhan waxaanu u ballan qaadnay inaanu u gargaaro. Nuux markay is idhaaheen dila baa iyagii la halaagay. Luud bay is idhaahdeen dila, waa la halaagay. Huud bay is idhaaheen qabta, waa la halaagay. Macnaha qolo kastaaba markay damceen inay nebigoodii qabtaan baa laga takhallusay. Walaqad wallaahi xaqiiqe sabaqat waxaa horumartay kelimatunaa kelimadayadii ayaa u hormartay licibaadinaa addoommadayadii almursaliina lasoo diray. Innahum inay iyagu lahum iyagu ay yihiin almansuuruuna kuwa loo gargaarayo, ila rusushu waa loo gargaaraya. Wa ina jundanaa waxaa kaloo u hormartay wa ina jundanaa ciidankayaga lahum inay iyagu yihiin alghaalibuuna kuwa adkaanaya. Nebi Maxamed baa loo sheegaya, innagaa laynoo sheegaya. Ilaahay xaqiisa Ilaahay baa ku difaacaya. Haddii ama xijaab lagu diido ama diinta lagu diido ama lagu caayo ama lagu canaanto, Ilaahay ajar baad kaga helaysaa. Sabir, adaa xaqii ku sugan. Maarata Ilahay wuxu uhi wa ina jundana ciidankaygana lahum iyaga ayuunbaa ah alghaalibuuna kuwa maaratay guulaysanaya ciidankayaga ah. Fatawalla ka jeeso Nabiyullaahi Maxamedow canhum kuwa gaaloobay xataa iyo ka jeeso xiinin waqti. Wa absirhum, haa, wa absirhum dhowr baa layidhi, dhowr oo yacni eeg baa layidhi. Fa sawfa jeer dambe bay gaaladu yubsiruuna arki doonaan waxa maaratay Ilaahay agtiisa uga dambeeya. Wa absirhum iyaga u kaadi baa layidhi oo eeg oo dhowr oo fiiriyo. Fa sawfa jeer dambe ayay iyaguna yubsiruuna arki doonaan ciqaabka u dambeeya. Ee afa bicadaabina, Ilahay wuxuu yihi waa su-aal kale oo maaratay lagu inkaarayo, istifaamtu waa inkaari. Afa bicadaabina baa layidhi, waar ma cadaabkayaga bay yastacjiluuna degdegsanayaan dadkani? Cadaabkayaga miyay degdegsanayaan? Fa idaa nazala markuu ku dego bisaaxatihim kambalkooda iyo meeshay degan yihiin guryahooda markuu cadaabku kusoo dego, fa saa'a waxaa xumaaday sabaaxa sabaaxulmundariin, sabaaxulmundariin kuwii loo digay subaxaas subaxoodaasaa xumaaday. Ilahay wuxuu dhaha fa bicadaabina, waar ma ciqaabkayaga bay yastacjiluuna degdegsanayaan? Ma waxay leeyihiin Ilaahow cadaabka noo soo dedeji? Ha, saas bay dhihi jireen. Ha, saas bay dhihi jireen. Waxay odhan jireen allahuma in kaana hada huwa alxaq min cindik, Ilaahow waxaa agtaada Nebi Maxamed hadduu nebi yahay aad soo dirtay, famdir calayna xijaarata min asamaa, Ilaahow samada dhagax nagaga soo dah, aw itinaa bicadaabin aliim bay odhan jireen. Lidalika baa Ilahi wuxuu yihi afa bicadaabina, warma cadaabkayaga ayay yastacjiluuna degdegsanayaan? Fa idaa nazala hadduu soo dego bisaaxatihim kambalkooda meeshay degan yihiin iyo guryahooda hadduu kusoo dego, fa saa'a waxaa xumaaday sabaaxu lmundariin kuwii loo digay subaxoodii ayaa xumaaday. Waxaa la yidhi nebiga sala allahu alay wasalam ayaa isagoo jihaad ku jira ayaa Khaybara magaalo la yidhaahdo oy nimankan Yuhuuddu deganaan jireen buu subaxii yidhi horta ha ku weerarina ilaa eedaan ka dhegaysataan. Eedaan baa laga dhegaystay, aadaankii bay aadaami waayeen. Subaxii markuu nebigu tukaday buu yidhi weerara. Markaasaa iyagoo beerahoodii usoo baxay ayay arkeen Nebi Maxamed. Markaasay yidhahdeen Muxamed wallaahi waalkhamiis, Maxamed iyo ciidankiisii shanta meelood loo qaybin jiray weeye. Ciidanka nebiguna wuxuu ahaan jiray muqadamo qeybta horaa iyo mu'akharo qeybta damba iyo maymano xagga midigta iyo maysaro xagga bidixda iyo qalbi oo ciidanka taliska nebigoo bartanka ku jira. Shantaa qaybood baa ciidanka nebiga loo qaybin jiray. Marka waxay odhan jireen, waxay yidhaahdeen waa Nebi Maxamed iyo walkhamiis ciidankiisii shanta qaybood u qaybsamaa. Markaasay dib u laabteen. Ilahay wuxuu yihi marka nebigu deedna aayaddan buu akhriyo, wuxuu yihi fa idaa nazala bisaaxatihim, haddii Ilaahay uu cadaabkiisu kusoo dego kambalkooda, fa saa'a waxaa xumaatay sabaaxu lmundariin kuwii loo digay subaxoodaas. Khaybare maxaa ku dhacay? Waa tii maaratay yani la halaagay. Watawalla ka jeeso baa lay Nabiyullahi Maxamedow canhum nimanka mushrikiinta ka jeeso xataa iyo xiin ilaa waqti la gaadho. Maarata watawalla ka jeeso canhum iyaga ka jeeso kuwa gaaloobay ee xaqa diiday xataa iyo xiin muddo u daabaa layidhi intay noolaanayaan, adigu xujada uun ku og.
Wa absir, eeg baa layidhi, absir eegoo, fa sawfa jeer dambe bay yubsiruuna arki doonaan waxa yacnihii ku dhaca. Wa absir, u fiirso, fa sawfa jeer dambe bay yubsiruuna arki doonaan. Subxaana rabbika, subxaana rabbika ay nusabixu, waxaanu yacni u tasbiixsanaynaa oo xumaanta ka nasahaynaa. Subxaana rabbika, rabbigaaga xumaanta ka fog, rabbilcizati, ilaaha Rabbiga u saaxiibka ah weynida iyo adkaanta, waxaanu ka hufaynaa camaa wixii yasifuuna ay u sifaynayaan. Subxaana rabbika, waxa xumaan ka nasahan oo xumaan ka fog rabbigaabaa xumaan ka fog. Rabbilcizati, ciziga iyo jabaruudka, weynida iyo adkaanta ilaahay iska lahaayee keligii isagu cidduu doono ka adkaa ayaa wuxuu ka hufan yahay camaa wixii yasifuuna ay ku sifaynayaan oo ah inuu Ilaahay caruura leeyahay, walciyaadu billah. Wa salaamun, iyo inay cibaadada ay maaratay shirki iyo la wadaajinayaan waxaan habboonayn. Ilahay wuxuu uhi wasalaamun nabadgelyo, wasalaamun nabadgelyo ha noqoto, guudkooda ha ahaato, cala almursaliina, mursaliinta o dhan, nebigii baa, ambiyadii baa lagu salliyaya. Wasalaamun nabadgelyo ama maaratay wasalaamun nabadgelyo ha ahaato cala almursaliina, mursaliintii lasoo diray oo dhamina nabadgelyo guudkooda ha ahaato. Walxamdu, mahad dhammaanteed iyo ammaan dhammaanteedna lilaahi, Ilaahay keligiibaa iskale. Waa laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah bay ka dhigantay kelmadda alxamdu, yacnihii balaaqadeeda iyo xeeldheerideeda. Walxamdu, mahad iyo ammaan iyo cibaado waxaa iska leh lilaahi, alle keligiibaa iskale, rabbi alcaalamiin, caalamiinta wixii Rabbi ka soo hadhay baa la idhaahe, wuxuu Alla abuuray oo dhan kii Rabbiga u ahaa ee barbaariyey baa iskale. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Suuraddanna waa suuratu Saad, horeynu usoo akrinay. Marka inta ugu horreysaynu akhriyaynaa. Acuudu billahi samiic alcalim min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaad tiraa ibtidaa'i, bilowgaygu, bismi illaahi magaca Ilaahay weeye. Ilaahi maaratay, bismi illaahi magaca Ilaahay weeye. Ilaahay arraxmaani, raxmadiisu ay caamka ku ahayd khalqiga oo dhan, alraxiimi, Ilahay raxmadiisu ay khaaska ku ahayd muuminiinta. Saad, xarafka saad iyo qaaf iyo nuun iyo waxaa la odhanaya allahu aclam bimuraadi, Ilaahay baa wuxuu uga jeeda garanaya. Waalqur'aani ay wa aqsamu, waxaan ku dhaartay dheh, alqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartay, qur-aankii bidikri, sharafta u saaxiibka ahaa. Ilahay qur-aankiibuu ku dhaaranaya, waa kalaamkiisiibuu ku dhaaranaya. Qur-aanku maaha makhluuq, waa Ilaahay baa ku hadlay, Alla leeyahay oo aynu haysano weeye. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Ilahay wuxuu yihi saad waalqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartay buu Ilahay yidhi. Waalqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartay, qur-aankii bidikri, sharafta u saaxiibka ahaa. Ee bal aladiina, bal iska daaye, haa, jawaabulqasamkii meelahan buu dhacaya. Bal iska daaye, maxaa Ilaahay u dhaaranaya? Aladiina wixii ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fii cizatin, waxay ku sugan yihiin isla weyni ay Alle iska weyneynayaanoo ay u shariig yeelayaan, iyo wa shiqaaqin, khilaaf ay Nebi Maxamed khilaafeen bay ku sugan yihiin. Ilaahay wuu dhaartay, qur-aanku ku dhaartay sharafta leh. Muxuu ugu dhaartay? Bal iska daaya baa layidhi. Aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii cizatin, isla weyni bay ku sugan yihiin. Ciziga Allah iska leh. Ilahay wuxuu yidhi, maxaa la dhaha, kibriyaagu waa go-ayga hoose, ciziguna waa go-ayga sare. Labadaa cidda igu qabsata Ilaahay naartan ku dulaynayaa buuhi. Lidaalika haddaad casiis iska dhigto, naartaad ku qoran tahay. Bal iska daaya aladiina, waxaa la yidhi, kuwii kafaruu gaaloobay fii cizatin, isla weyni bay ku sugan yihiin, iyo wa shiqaaqin, khilaaf ay nebiga maaratay khilaafeen oo xaqi Ilaahay diideen. Waman yushaaqiqi rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama baa la yidhi. Cidda rasuulka barbar martee shiqaaq iyo khilaaf kula timaada, naarta jahanabaa la gelinaya. Kan badanaa buu Ilahay yidhi. Ahlaknaa, intaanu halaagnay, min qablihim, iyaga hortood, min qarnin, ummado, kuwan mushrikiinta ah. Kan badana ahlaknaa, intaanu halaagnay, min qablihim, iyaga hortood, min qarnin, ummado intaanu halaagnay badana. Fanaadow, markii halaaggii u yimi baa fanaadow way dhawaaqeen, markay cadaabkii arkeen bay dhawaaqeen. Walaata xiina, walaata ay walaysa alxiinu, walaata macni waxay noqonaysaa walaata ay walaysa alxiinu, wakhtiguna mu ahayn, xiina almanaasi, wakhtigii ay yani carari lahaayeen. Ha, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kan badana ahlaknaa, intaanu halaagnay, min qablihim, iyaga hortood, min qarnin, ummado. Fanaadow way dhawaaqeen markay cadaabkii arkeenoo. Walaata ay walaysa alxiinu, wakhtigaasina muu ahayn hee xiinal manaasi, wakhtigay carari lahaayeen. Olready cadaabkiibaa haya, toobadna laga aqbali maayo. Allahu akbar.
Laanna naftiiba halkan soo gaadhay, walciyaadu billaah. Wa cajibuu, waxay la yaabeen buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, an jaa'ahum inuu u yimi mundirun mid u digaaya oo minhum iyaga ka mid a. Ilay nebigii bay diideen sala allahu alay wasalam. Wa cajibuu, mushrikiintu waxay la yaabeen an jaa'ahum inuu u yimi mundirun mid u digaaya oo minhum iyaga ka mid a, qabiilkoodii ka mid oo Nebiyullaahi Maxamed oo ina maxaan ku dhaha Cabdullaahi ibnu Cabdimudalib ibnu Haashim ibnu maxaan ku dhaha maaratay ibnu maxaan ku dhaha Cabdilmunaaf ibnu Qusaya ibnu Kilaab, ninay garanayaan oo Qurashiya ayay maxaan ku dhaha diideen. Wacajibu, waxay la yaabeen an jaa'ahum inuu yimi mundirun mid u digaaya oo minhum iyaga ka mid a, xagga qabiilka oy garanayaan. Wa qaala alkaafiruuna, kuwii gaaloobay waxay yidhaahdeen, haadaa kani saaxirun, waa mid saaxira bay yidhaahdeen, kadaabun, waa beenaale. Khabar labaad ka dhig haddaad doonto. Haadaa kani saaxirun waa beenaale, haadaa kani saaxirun waa saaxir bay yidhaahdeenoo dadkuu sixraayo qur-aankana isagaa samaystay. Kadaabuna waa beenaale bay yidhahdeen. Haddaad laba khabar ka dhigto, haddii kalena waad ka sifayn kartaa. Haadaa kani saaxirun, saaxir weeye, saaxirka oo kadaabun beenaala, walciyaadu billah. Saas bay nebigii ku yidhahdeen. Ajacala alaaliha, ilaahyadii ma wuxuu ka dhigay bay yidhahdeen, ilaahan ilaah quroo waaxidan keligiiya. Aayaddani sabab nuzuul bay leedahay. Markii Abu Daalib sanadkii toddobaad uu bukay ayaa waxay yidhahdeen intaanu Abu Daalib dhiman aynu ashkatayno nidhaahna wiilka naga qabo. Abu Daalib bay yimaadeen. Abujahal iyo mushrikiintii baa Abu Daalib soo dul fadhiistay. Meel baa ka banaanaydoo meeshii buu is yidhi Abujahal, nebigaa intuu fadhiisto Abu Daalib labadiisa jidh intay istaabtaan buu taabanoo markaasaa Abu Daalib uu dabci. Markaasuu halkii Abijahl ka fadhiistay. Abijahal baa fadhiistay, wuxuu isleeyahay xagga Abu Daalib yuu kaa xilin nebigu sala alla alay slam. Dabeedna meel kaluu iska soo fadhiistay nebiguyo. Marka Abu Daalib baa ku yidhi, adeerow, nimankan waxay caabudayaan maxaad uga caayaysaa? Yacni wakaas. Marka wuxuu ihi anigu waxoodii ma caayine, waxaan ku ihi kelmad qura qaata, kelmaddaa haddaa qaadataan aakhiriya adduunkaba waa liibaanaysaan, cajam oo dhan baa maaratay ayaa hananaysaan, carabna idinkaa madaxu noqonaya. Kelmaddii bay la yaabeen, ma kelimad qura? Haa buu ihi, kelmad qura iyeela. Waxaad tidhaahdaan laa ilaaha, ay laa macbuuda bixaq, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ila Allah, ilaahay mooyaane. Ilaah adduunkan kownka cid la caabudaa ma jirto xaq lagu caabudaa alla keliya mooyaane. Kadibna intay argagaxeen oo ay kaceen ayaa waxay yidhaahdeen, ajacala alaalihata, ilaahyadii ma wuxuu ka dhigay ilaahan ilaah quroo waaxidan. 360 ilaah ayaa u yaalay Kacbada, reer welibana intaasoo ilaah bay haysteen, malaayiin ilaah. Ilaahyadii kalaaba roobabkii iyo dadkii iyo arsaaqdii baaba nagu yare oo ilaahyo kale samaystaan islahaynoo wax idin siiyee. Ajacala alaaliha, ilaahyadii ma wuxuu ka dhigay ilaahan waaxida, ilaah qura miyuu ka dhigay? Ina haadaa bay yidhaaheen tani la shay-un shay weeye cujaab, ay cajiib lala yaabo. Markaasay iska kaceen, dacwadiiba intay ka tageen bay kaceenoo madaxa gacmaha saareen, walciyaadu billaah. Wandalaqa, waatan way socdeen, almala'u mala'ii soo ururay ee Abudaalib ka ashkateynayay nebiga baa iska socday oo minhum iyaga ka mid ah. Oo maxay yidhahdeen? Minhum xaal iyaga ka mid yihiin. Maxay yidhahdeen? Animshu, waar ina mariya bay yidhahdeen, ina mariya aan iska soconne, wasbiruu ku sabra calaa aalihatikum, ilaahyadiinna faraa badan leh waar ku sabroo nebiga ha yeelina. Ina haadaa, arrinkan uu ninkani inoo wadaa, Nebi Maxamed bay u jeedaane, ina haadaa arrinkani la shay-un shay weeye, shaygoo yuraad dan laga leeyahay, innagaa laynoola jeedaa, dowladnimadeenna iyo dadnimadeenna iyo diinteenna lagu baabiinaya. Waa siyaasigu maanta siduu u hadlo, yacni qof kasta oo xaqa ka hor imanaya siyaabahay u hadlaan bay u hadlayaan, soo maaragtid? Waxay yidhahdeen wandalaqa, way socdeen, almala'u mala'i minhum xaal iyaga ay ka mid yihiinoo waxay yidhahdeen animshuu ina mariya oo wasbiruu ku sabra calaa aalihatikum, ilaahyadiina ku sabra oo ina haadaa tani la shay-un shay weeye oo yuraad, waa arrin dan laga leeyahay ha yeeline. Waxay yidhahdeen maa samicnaa, maa samicnaa maanaan maqal, bihaadaa kamaanaan maqaltal fii millati alaakhira, diimihii hore, maa samicnaa kamaanaan maqal bihaadaa in ilaahyadii oo dhan hal ilaah laga dhigo. Waa beenaalayaal, waxay ku been abuuranayaan diimihii. Waxay yidhahdeen maa samicnaa maanaan maqal bihaadaa tan fii millati diimihii alaakhira, diintii tan ka horreysay ee Nebiyullaahi Ciise kamaanaan maqal bay yidhaahdeen. In haadaa bay yidhahdeen, maa haadaa arrinkani maaha ila ikhtilaaq, wax Nebi Maxamed soo been abuurtay mooye wax kale maaha. Waxay yidhaahdeen nimankii mushrikiinta ahaa maa samicnaa maanaan maqal bihaadaa in ilaahyadoo dhan inta la qubo ilaah qura la caabudo kamaanaan maqal fii millati alaakhira, diintii u dambeysay Nabiyullaahi Ciise, waana beentood. In haadaa bay yidhahdeen, maa haadaa tani maaha ila ikhtilaaq, wuxuu soo samaystay Nebi Maxamed mooye wax kale maaha sala allahu alay wasalam. Waxay yidhahdeen a unzila, miyaa la soo dejiyey, calayhi nebiga guudkiisa miyaa lagu soo dejiyey addikru qur'aankan min beynina dhexdayada.
Man inan yaroo agoona oo aan xoolo lahayn oon magac lahayn miyaa isaga Ilaahay doortay? A unzila, miyaa la soo dejiyey bay yidhahdeen, calayhi guudkiisa addikru, qur'aanka ma waxaa lagu soo dejiyey min beynina, annaga iyadoo madaxyaweyntii iyo Abujahal iyo Abulahab iyo dadkii sharafta lahaa ee xoolaha lahaa ay joogaan, miyaa wiil yaroo agoona oo rajay ah oo aan xoola haysan miyaa Alla dhexdeeda ka doortay? Bal iska daaye bay yidhahdeen. Hum iyagu, Ilahay baa qur-aanka wuxuu ku yidhi, bal iska daaye, hum nimankan mushrikiinta ahi fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin qur-aanka, min dikri, qur-aankayga. Bal iska daaye baa la yidhi, hum iyagu fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, min dikri, qur-aanka Nabiyullahi Maxamed oo lagu siiyey sala allahu aleyh wasalam. Laakiin lamaa yaduuqu, shakiga inta ay ku sugan yihiin waa goorma? Lamaa ay lam yaduuquu, weli may dhadhamin, cadaabi, cadaabkayga weli may dhadhamin. Hadday markay cadaabka dhadhamiyaan bay garan doonaan inuu qur-aanku xaq yahay. Ilahay wuxuu yidhi, bal iska daaye, hum iyagu fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, min dikri, qur-aankee. Bal iska daaye, lamaa yaduuquu ay lam yaduuquu, may dhadhamin, cadaabii ay cadaabii, cadaabkayga weli may dhadhamin. Hadday dhadhamin lahaayeen way garan lahayn inuu qur-aanku xaq yahay. Bal iska daaye, a cindahum, nimankan agtooda ma waxaa yaalla khazaa'inu raxmati rabbik, rabbigaa raxmaddiisa khasnadaha ay ku jiraan miyay haystaan mushrikiintu? Rabbigii alcasiizi, Ilaahay maaratay isagoo adkaa ee casiiska ahaa, alwahaab, Ilaahay deeqsiga ahaa. Bal iska daaye, a cindahum, nimankani ma waxay haystaan khazaa'inu raxmati rabbik, rabbigaa raxmaddiisa khasnadaha ay ku jiraan ee Ilaaha wax walba haysta isagu uu yahay miyay haystaanoo? Rabbigii alcasiizi cidduu doono isagu ka adkaa, rabbigii alwahaab wuxuu doono bixinayay, ma khasnadihiisay haystaan? Waa yaabe, ma haystaan. Bal iska daaye, alahumma waxay leeyihiin nimankan Ilaahay qayrkii caabudaya mulku samaawaat, samaawaadka boqortooyadooda, maaratay mulkiga iyo lahaanshaha samaawaadka, iyo wal ard, arlada lahaanshahooda mayagaa iska leh, iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya? Falyartaquu, ha fuulaan baa la yidhi. Hadday sidaa maaratay hadday haystaan, falyartaquu, ha fuulaan, fil asbaab, samada ha maaratay ha fuulaanoo bal intay baalal yeeshaan samada ha koraanoo Ilaahay waxay la lahaayeen ha ka soo qaataan. Am lahum, bal iska daaya, alahumma waxay leeyihiin mulku samaawaat, war samaawaadka maaratay mulkiga yacnihii lahaanshaha samaawaadka toddobada samo iyo waxaa ku sugan mayagaa iska leh, wal ardi, arlada waxaa ku suganna mayagaa iska leh, iyo wamaa baynahumaa, dhulka iyo arlada waxa u dhexeeyase mayagaa iska leh. Hadday leeyihiin baa layidhi, falyartaquu, ha fuulaan, fil asbaab, salaamo sare intay fuulaan bal samada ha gaadhaan oo waxay alle la leeyihiin ha ka soo qaataan. Suurtagal maaha. Jundun baa layidhi, hum iyagu, iska qadar, waa mubtadax maxduufe, hum iyagu jundun waa ciidan baa layidhi, jundigoo maa hunaalika halkaa kuwa ugu liita ah. Maadu waa taxqiir. Hum iyagu baa layidhi jundun ciidan weeye, maa hunaalika jundigoo oo maa hunaalika halkaas mahzuumun qaar la dulleeyo la jebiyey ah, maaratay kuwaasoo min alaxzaab, xisbi maaratay iyo dad isa soo urursadayoo baadilka isku bahaystay. Hum iyagu waxaa la yidhi jundun ciidan weeye, maa hunaalika jundigoo maa hunaalika halkaa ay joogaan ay yihiin mahzuumun qaar lagu duleeyey oo lagaga adkaaday. Yani mahzuum waa qofka la jebiye laga adkaado, waa mahzuumiin weeye maaratay. Jundigoo min alaxzaab waa maratay waxay isu bahaysteen oo ay adduunkao dhan isaga soo bahaysteen inay Ilaahay xaqiisa is hortaagaan. Wakadalika adduunkao dhami markay diinta doonayaan inay macnaha dadafeeyaan way isbahaystaanoo xisbi bay sameeyeen, ila shaydaanka cadowa oo dadka ururinaya oo diinta raba in dadku ay ka hor yimaadaan, walciyaadu billah. In kullun, Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, in kullun ay maa kullun, intu waa maa weeye, in kullun ay maa kullun, dhammaantood may ahaanin waxaa lasoo sheegay oo dhan mushrikiintii, ilaa kadaba, ilaa waxay beeniyeen, alrusula, rusushii bay beeniyeen. In kullun ay maa kullun, dhammaantood may ahaanin, ilaa kadaba, qaar beeniyey mooye wax kale may ahaanin, alrusula, rusushii bay beeniyeen. Fa xaqa, waxaa ku waajib noqotay maaratay ciqaab ay ciqaabi, ciqaabkaygaa waajib ku noqdayoo qof kastoo adduunka xaqa diida magaciisu naarta jahanamo ku qoran waanu kusii socdaa. In kullun ay maa kullun, dhammaantood may ahaan, ilaa kadaba, waxay beeniyeen, alrusula, rusushii bay beeniyeen. Fa xaqa, waxaa ku waajib noqotay maaratay ciqaab, ciqaabi, ciqaabkaygaa waajib ku noqday inay naarta jahanamo galaan. Wamaa yanduru, Eegi maayaan, ay wamaa yantadiruuna, maaratay sugi maayaan, haa ulaa'i kuwani sugi maayaan mushrikiinta ahi ilaa sayxatan dhawaaq oo waaxidatan keliya mooyaane. Dhawaaq quray sugayaan oo dadka dhintay ee mushrikiinta ahi dhammaantood marka sayxadaasi dhacdo iyagoo cadaabulqabri ku jira baa lasoo saaraya, naarti jahanaba lasoo saaraya. Wamaa yanduruuna, wamaa yanduru eegi maayaan, yani ay wamaa yantadiruuna sugi maayaan haa ulaa'i mushrikiintan xaqa diidan iyo gaaladani ilaa sayxatan dhawaaq mooyaane, dhawaaqoo waaxidatan qura. Maa lahaa umay sugnaanin min fawaaq, la sugi maayo marka ay suurtu dhacdo, yacni hal geel ah inta la maalo. Fawaaqa waxaa la yidhahdaa yacnihii ilay dad reebaadiyaa bay ahaayeenoo saacadamay xidhnayn, ee inta neef geela la maalo, inta neef nirig la soo daayo, hashii ay jaqdo ay godliso, dhiilka caanihii lagu maalo la dhammeeyo, in leeg lala sugi maayo marka qiyaamo dhacayo, walciyaadu billah. Lidalika ilahi wuxuu yihi wamaa yanduru ay wamaa yantadiruuna sugi maayaan haa ulaa'i mushrikiintani ilaa sayxatan dhawaaq oo waaxidatan qura mooyaane. Marka dhawaaqu dhaco maalaha umay sugnaanin min fawaaq, inta neef geela la maalo xataa in leeg loo kaadin maayo. Saasay ka dhigantay. Wa qaaluu waxay yidhahdeen iyagoo adduunka jooga, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, haddii diintani xaq tahay cajil ilaahow noo dedeji, lanaa annaga waxaad noo dedejisaa qitanaa qaybtayada noo dedeji, maaratay ciqaabka qaybtaanu ku leenahay qabla yowma alxisaab, intaan maalinta xisaabta la gaadhinba. Ha, allahu akbar. Ilaahay wuxuu yidhi wa qaaluu waxay yidhahdeen, waa gaalada hadda wiilal yaryar oo Soomaaliya oo mulxidiin noqday baa maalin kasta waxay nagu yidhahdaan halkan Facebooka markay nagala doodayaan, war qur'aankan iyo waxaan waxba kama jiraane, aniga ilaahay maka ii keen, saas bay nagu yidhahdaan. Nacuudu billah. Ilaahay dulqaad badana, ilaah waa ilaah dulqaad badan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow cajil noo dedeji, lanaa annaga qidanaa qaybtaanu cadaabka ku leenahay waxaad noo dedejisaa qabla yowma alxisaab, intaan maalinta xisaabta la gaadhinba noo dedeji. Allahu akbar. Nebi Maxamed maxaa lagu yidhi markay saa mushrikiinta nebiga ku yidhaahdeen? Adigana maanta qaar baa kugu odhanaya, qaar baa ku odhanaya maxaad maradan maarata iskaga huurinaysaa, maxaad iska ciqaabaysaa, yacni maarata qaar baa ku odhanaya. Isbir, sabir baa lagu yihi nebiga sal ly slam, waxaad ku sabirtaa calaa maa yaquuluuna waxay ku leeyihiin. Markaad diinta ku dhaqmayso isbir, ku sabir calaa maa yaquuluuna waxay ku leeyihiin. Wadkur waxaad xasuusataa oo aad xustaa cabdanaa addoonkayagii maaratay Daauuda, nabiyullaahi Daauud xus, dal aydi ee quwadda u saaxiibka ahaa. Innahu maaratay nabiyullaahi Daauud wuxuu ahaa awaab, mid allow noqosho badan. Isbir, ku sabir baa layidhi calaa maa yaquuluuna waxay mushrikiinta kuleeyihin iyo gaaladu. Wadkur waxaad xasuusisaa ood xasuusataa cabdanaa addoonkayagii Daauuda, nabiyullaahi Daauud. Ambiyada dhib badan baa soo maray. Daauudkii dal aydi awoodda u saaxiibka ahaa oo yacnihii xagga cibaadada iyo alle cibaadadiisa xoog buu ku lahaa. Innahu nabiyullaahi Daauud wuxuu ahaa awaab, mid noqosho badan. Nebigu wuxu uhi sal ly slam axabu salaati, salaad marka laga hadlayo sunno ah oo salaad la tukado, axabu maarata salaati ila Allah, ilaahay salaaddu ugu jecel yahay waxay ahayd salaatu nabiyullaahi Daauud. Waa kow. Wa axabu siyaami, soonta ilaahay ugu jecel yahayna maxay ahayd? Siyaamu nabiyullaahi Daauud. Soo ma? Wa idaa maaratay wa idaa laaqa hadduu maaratay alcaduwa, haddii uu cadowga la kulmana nabiyullaahi Daauud maaratay weligii ma cararin. Nabiyullaahi Daauud geesi buu ahaa, wiil yaroo mujaahida buu ahaa. Markuu gaalkii Jaaluu dilay, Baqray noogu iman doontaaye, baa ilaahay nebi ka dhigay. Nebinimada ilaahay subxaana wa tacaala camal uu la yimi baa ilahay ku waafajiyey. Lidalika ilahay wuxuu yihi isbir, ku sabir calaa maa yaquuluuna wadkur xus cabdana addoonkayagii Daauuda, nabiyullaahi Daauud alaydi awoodda u saaxiibka xagga cibaadada. Oo waxaa la yidhi nebigu sidee buu marka Daauud salaadiisa ilahay ugu jeclaa? Waxaa la yidhi wuxuu seexan jiray habeenkii kala badh, nisfu leyl buu seexan jiray. 6 saacadood markuu seexdo buu soo kici jiray. Markaasaa wuxuu cibaadaysan jiray thuluth, 4 saacadood buu cibaadaysan jiray. Kadibna labada saacadood ee habeenka hadhay oo sudusa buu haddana seexan jiray. Marka habeenkii bal u qaybi saddex meelood, 8 saacadoodna nabiyullaahi Daawuud waa seexan jiray, 4 saacadoodna wuu cibaadaysan jiray. Habeenkaba saasuu ka dhigi jiray. Xagga soontana maalinna wuu soomi jiray, maalinna wuu afuri jiray. Innagana ilaahay waa inoo fududeeyo, sidaasoo kale waynu samayn karaa oo cibaadaad kala duwan inagu maaratay ayaa ilaahayna siiyey. Bishii kala bar waad soomi kartaayo haddii bil walba 3 maalmoodoo ayaamulbiida ku jira kow, waxaa kaloo ku jira 4 isniinood iyo 5 khamiisood, waa 9, iyo 3 ayaamulbiida waa 12.
Saddexda maalmood ee bil walba kaa dhimanina waxay ka imanaysaa 6da maalmood ee, maxaan ku dhahdaa, bisha soonta la raaciyo, maalmaha 9ka maalmood ee Carafa ka horeysa, maalmaha, maxaan ku dhahdaa, cashuuraaga, maxaan ku dhahdaa. Intaa haddaad sugayso oo aanay maalin quroo sunnihii ku seegin, bishii 15 cisho waad soomi kartaa, 15 cishona waad aafuri kartaa. Marka Ilaahay baa inoo fududeeyey. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: innaa anagu bay ayuu Alla yidhi, sakharnaa waanu sakhiray, aljibaala buurihii ayaanuu sakhiray Nabiyullaahi Daa'uud, macahu la jirkiisa, yusabixna xaal ay la tasbiixsanayaan, bilcashiyi gelinka dambe iyo walishraaq gelinka hore. Ilahay waxa la yidhi buuraha iyo shimbiraha iyo dhagaxa iyo biyaha, wax kasta oo Qur'aanka Zabuur markuu akhriyayo Nabiyullaahi Daawuud markuu akhriyayo way la akhriyi jireen. Wax allaala wax Ilaahay wax walibana dee way caabudaano. Ilahay Qur-aanka wuxuu yihi: wa in min shayin ilaa yusabix bixamdi. Ma jiro shay adduunka marka insiga iyo jinka laga reebo, shay kastaa Ilahay wuu tasbiixsanaya, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Inagaan fahmaynin miiskan iyo waxaynu wax ku cunayno iyo dhirta iyo dharkaynu xidhannahay, waxaan Ilahay caabudayni ma jiraan. Ilahay wuxuu yidhi: ina anagu sakharnaa waxaan noo sakhiray aljibaala buurihi, macahu la jirkiisa, yusabixna waxay la tasbiixsanayaan, bilcashiyi Nebi Daawuud gelinka hore, yani bilcashiyi gelinka dambe iyo walishraaq gelinka hore. Markuu gelinka hore caabuda, gelinka dambe markuu Alla caabudayo iyo gelinka hore markuu Alla caabudayaba way la tasbiixsan jireenoo way maaratay qur-aankii waxay la dhegeysan jireen, Zabuur bay la dhegeysan jireen. Wadayra ay wasakharnaa waxaanu kaloo sakhiray addayra shimbirihii, maxshuuratan xaal ay yihiin shimbiruhu markay Nabiyullaahi Daawuud oo Zabuur akhriyaya maqlaan way kusoo ururi jireen, dikrigay dhegeysan jireen. Wadayra waanuu sakhiray shimbirihiina, maxshuuratan xaal ay yihiin qaar lagu soo ururiyey. Kullun dhammaantood, hadday yihiin shimbirihii iyo hadday yihiin buurihii iyo wax allaale wixii Ilaahay abuurayba, kullun dhammaantood lahu Nabiyullaahi Daawuud bay awaab ayay, maxaan ku dhaha, usoo noqon jireenoo ay cibaadada uu Alle caabudayo bay Alle la caabudi jireen. Kullun dhammaantood lahu ayuu bay, maxaan ku dhaha, lahu Daawuud bay awaab ay maaratay Alle ula noqon jireenoo ay la caabudi jireen. Ilahay wuxu uhi: washadadna waxaanu adkaynay mulkahu boqortooyadiisa Alla uu siiyey. Wa aataynaa waxaanu siinay hu Daauud alxikma, xikmad baanu siinay iyo kitaabkii loodhan jiray Zabuur. Wa fasla alkhitaab, waxa kalaanu siinay fasaaxa, fasaaxa xaqa iyo baadilka ku kala sooco ayaanu siinay. Ilahay wuxuuhi: washadadna waxaanu adkaynay mulkahu boqortooyadiisii. Ilahay boqortooyuu siiyey, nebina uu ka dhigay. Wa aataynaa waxaanu siinay hu Nabiyullaahi Daawuud alxikmata, xikmad iyo cilmi baanu siinay. Wa fasla alkhitaab, waxa kalaanu siinay in Ilaahay uu maaratay siiyo balaaqo uu dadka ku kala saaro. Fasl alkhitaab, dadka qofka muducigaa inuu weydiiyo yidhaha markhaati maxaad haysataa, qofka madaacaligaahee wax loo haystana haddii markhaati la waa inuu yidhahdo ma dhaaranaysaa. Yacnihii waxyaabaha sida dadka loo kala saaro iyo axkaamta maaratay fasl alkhitaab. Ilaahay qaadi wuxuu ka dhigay caalim ah oo nebi ah oo haddana maaratay ummadda xukuma oo caadil ah baa Ilaahay ka dhigay. Halkaas baynu caawa ku daynaynaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab naar. Rabbana اغfir lana walikhwan aladiina sabaquuna biliiman walaa tajcal fi quluubina qilan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Ilaahay dhammaanteen haynoo naxariisto, adduunka Ilaahay toobadda haynagu sugo, Qur'aanka Ilaahay hayna jeclaysiiyo, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagiisa haynagu kulmiyo, jannada Ilaahay maaratay haysku keentuso. Sida aynu Ilaahay dikrigiisa iyo diintiisa isugu kaashanayno, Ilaahay iskaashato ahlul iimaana, ahluljanna ah, ahlu khayra dhammaanteen haynaga yeelo. Ciddii bugta Ilaahay caafimaad ha siiyo, ciddii guurdoon Ilaahay guur ha siiyo, ciddii arsaaqdoon iyo shaqo Ilaahay shaqa ha siiyo, ciddii dhibaataysana xidhan Ilaahay ka sii daayo, ciddii maxaan ku dhahdaa maaratay culays kala haysto Ilaahay culayska ha ka qaado. Subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dhammaantiin sheer ku dhufta, sheer gareeya. Markuu qof walbaba hal sheer aad ku dhufato, dabadeedna ka baxa. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay dhammaantiin ha idin barakeeyo. Soo barya.